Towfiiqda Allah hana waafajiyo. Isxusuusinta guud ahaaneed waxay odhanaysaa insaanku cibaadada Ilaahay wuxuu ku toosayaa markuu laba arrimood ka fikiro: bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Dadku intiisa badan waxay ku kadsoomaan, ay wax ku hilmaamaan oo quruur uu ugu dhacaa inta dhexda ah. Laakiin insaanku hadduu ka fikiro sida uu ku bilowday, sida uu ku dambeyn doono, oo uu dib u jalleeco, oo uu waanada Ilaahay oo arrintaa ku saabsan u dhagaysto, markaa cubuudiyadiisa iyo addoonnimadiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala way u toosaysaa. Wuxuu yahay buu u garanayaa. Kibirka iyo faanfaanka iyo isqaadqaadkaa ka baxaya. Addoon miskiina inuu yahay buu ogaanaya. Marka saas darteed baa Qur'aanku oo hadalka Ilaahay ah oo in badan ku celceliyey labadaa marxaladood inuu ka hadlo: marxalat albidaaya wa marxalat nihaayat alinsaan. Inta u dhaxaysana Qur'aanku waa nooga digay. Waa daartan adduunyada la yidhaha aynu joogno oo uu ku tilmaamay Ilaahay uu ku tilmaamay daar alguruur: falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Allah rab alcaalamiin fi mawaadic mutacadida, meelo aada u badan oo Qur'aanka ayuu insaanka meeshuu ka bilowday uu ka hadlay. Marmarka qaarkii calaa sabiil alistifhaam taqriiri buu ku bilowanayaa, oo hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Ay nacam, insaankan wax ismooday inuu wax yahay oo adduunyadu isaga u kala hayo, talow ma soo martay maruusan jirinba magaciisuba, wax insaan la yidhaahba aan la aqoonba. Ilahay makhluuqaad kale waa jireen, laakiin wax insaan la yidhaah oo jiray ma jirin. Suu haddii uu jirana suu noqon doono, ma sida hadda Ilaahay u sameeyey, weji uu yeelay, indho u yeelay, dhago u yeelay, lugo u yeelay, gacmo u yeelay, lugaha hooseysiiyey, madaxa korreysiiyey buu noqon lahaa, mise wax kaluu noqon lahaa? Ma axad yaclam. Rabbuna alcaalamiin aladi khalaqa faqadara taqdiira, wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Waa iska dulmartaane, ma ka fikirteen waqadarahu taqdiira? Adduunyadaad ku ogaanaysaan, yani alaabta adduunyadaad kala taqaanaan baa ku fahmaysaan. Qadarahu taqdiiran haddaad rabtid in aad macnaheeda si fiican u fahantid, muhandisiinta, injineerada iyo shaqadooda fiiri. Injineerka micmaariga loo yaran waxaa la odhanayaa dhul iska bannaan oo dhagxaantii iyo iska taalle iyo ciiddii iyo oodii iyo baa la leeyahay, dhulkan waxaan rabnaa inaad nooga samayso mool weyn ama building weyn ama masaajid. Waa hada dhulka iska cidlaha. Marka muhandiskaa hore, kuwa shaqada tanfiidinaya ma aha, muhandiskaa hore shaqada laga doonayo waa maxay? Waa inuu sameeyo waxa Carabtu ay dhahaan alrasm atakhtiiti. Rasmiga waa inuu sameeyo. Bilingiliisi design, Sheekh Cabdilghafaar, ha design ya architecture waa inuu sameeyo. Waa inuu ku weliba hadda dee sida waa inuu kuu soo saaraa meeshii oo sawiran oo intay dhammaystirantay oo laamiyadeedii leh oo dadkii luga lugeynayaan, wax dhan waa inuu soo sawiraa. Hadhowna waa in lagula xisaabtamaa inay sidaas oo kaleeto un ay noqon doonto. Wa bina'an calayha Waxa gelaya oo idil min dhagax wa musmaar wa dhoobo wa mish caarif iish, kulli baa looga baahan yahay inuu isdhigo halkaa, uu si tafatiran u dhigo, kulli shay uu tilmaamo. Alaabtaasi marka lacag badan buu ku qaadanaya. Hada qadarahu taqdiira, qadarahu taqdiira. Rab alcaalamiina maliku lmuluuk du ljalaali walikraam biqudratihi khalaqa kula shay faqadarahu taqdiira. Marka taqdiirka Ilaahay cajiib buu leeyahay, cajiib buu leeyahay. Waa takhdiidkan dee, yani ilan insaanku aayaadka Ilaahay ee fara badan ee soo dulmaraya ee soo maraya waa caadi bay u noqotay, ma yatafakar fiiha, aada uga fikiri maayo. Laakiin hadduu in yar ka fikiro wuu yaabaya, kayfa hada, kayfa tama hada alamr? Dhul ma jirin, faqadarahu taqdiira wasawaahu. Waxa uu ka kooban yahay, mawaadda uu ka samaysan yahay, dhexdiisa waxa ku dhex jira, wamaa taxta tharaa, fowqiisa waxa ah nabaadka uu kala soo saarayo, anwaacdan uu soo bixinayo, kullu hada bitaqdiir, bitaqdiir illahi tacaala. Min maalintii Ilahay abuura waa ka uu rabbigeen leeyahay: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi 4 ayaam sawaan lisaa'iliin. Qadara fiiha aqwaataha, maa min nabaat, xabad bariisa, xabad yaroo haruurana Allah ka dhigay, iyo waxaan indhuhuba qabanaynin, ilaa maalintii Ilaahay uu sameeyey hore buu Ilaahay u qadaray, taasaa ka soo bixi doonta. Wa bihadihi asuura wa min alcajiibi nafsu turba, ciiddii isla ciiddii ah ayaa geed soo saaraysa, midho macaan ayaa ka soo baxay, katamri walmuusi walburtuqaali waltufaaxi waqul maa shi't. Waxyaalaha macaanee geeduhu soo saaraan miyaan tira koobi karnaaba? Hadda ninkaa musaarica ah meeshaa wax sokoraa kumuna shubin ama malab kumuna darin biyaha, isla meesha jambigeeda waxaa ka soo baxaya geed kale oo basbaas la yidhaah. Kanna yaa macaan dhex dhigay, kanna yaa dab dhex dhigay, ku kale oo khadhaadh baa isna halkan ka soo baxaya. Geed baa soo baxay oo cuntuu ku siinaya, ku kalaa soo baxay oo dhar buu ku siinaya, ku kalaa soo baxay oo udgoon buu ku siinaya. Geed baa maba soo bax, uu soo baxay, markaasaa waa la dhaawacayaayo, dhaawac yar baa la gaarsiinayaayo, xabag buu dhalinaya. Xabagtaasaa anwaaca. Ma la socotaan waxa shaag adduunka ay baabuur iyo diyaarado iyo ay adeegsanayaan, taniyo saykalkan Allaha leeyahay, Allaha ka dhige, inay geed ka soo baxaan? Geed bay ka soo baxaan oo sida xabagta ah. Aasiya Sharqiya u badan yihiin, meelaha Malaysian tagtagaayo iyo dhulkaasoo beer dhan baa la iska samaysanayaa uu ku leeyahay. Geedka unbuu saa u dhaawacayaa, waxbaa ka soo daadanaya, baaf baa meesha loo dhiganayaa, shaaga laguu sheegayo dhan halkaasuu ka imaanaya. Wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Kayfa sanaca hada? Kayfa dabbara hada? Afara'aytum ma taxrufuun aantum tasracuunahu am naxnu zaaricuun? Inta badan insaanka waxaa kadiya oo xaqiiqada ka qariya dhaqdhaqaaqiisa iyo asbaabtiisa iyo shaqadiisa. Waxay qarisaa qudratullah, markaasaa Ilaahay ku tambiihiya. War dadkan musaariciinta waxbaan abuuranay, ma iyagaa wax abuura? Aakhir shaqaduu qabtay inuu hal xabad ama beriisa ama xabad haruura ama galley ama masago dhulka ku tuuray. Yaa ka shaqaysiiyey? Yaa geed ka soo saaray? Hal xabbay ahaydee Geed intuu soo baxay 7 sabuul, mid walbana 100 xabo wata, yaa ka dhigay? Hadday qiyaasu hadday ahaan lahayd, xabad baad ku riday, xabad unbaad qaadan lahayd. Tu yar baa waxay laf timira, waa guri aad guri meel hadda waxba ka soo bixin, meel yaroo dhoobo yar aan ku shubay oo meesha qadaren deganahay, xabad laf timira unbay saas meel ugu tuurtay, geed bay iska noqotay, timir bay sanad kasta noo dhashaa hadda. Waa hal lafad, laf timira, laf timira, geed ma ah, saas ugu tuurtay, waa iska soo yar baxday, waa biyo unbaa lagu shubaayo. Hadda sanad walba waxaa boqolaal xabaa laga cunaa oo timira. Saanicuhu man? Allahu rabu alcaalamiin. Faqadarahu taqdiira. Wakhalaqaka ayuha alinsaan, adigana Ilaahay baa ku abuuray, desaynkan aad u samaysan tahay buu kuu sameeyey, in madaxaagu kor noqduu sameeyey, indhaha meeshii ugu fiicnayd baa Ilaahay u sameeyey. Washaqa, markaad sujuudaysa maxaa adkaarta maxaa ka mid ah? Sajada wajhii, wejigaygu wuxuu u sujuuday liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu. Laf saasay iska ahayd, meeshii indhihii geli lahaa, indhihii meeshay geli lahaayeen baa Ilaahay usii duleeliyey, shaqa iyo dhagaha, samcahu wa basarahu, labadaasaa ugu muhiimsan, dee sankii iyo afkii wax dhanna waa ku jiraan. Washaqa samcahu wa basarahu huwa allahu rabu alcaalamiin. Sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu wasawarahu washaqa samcahu wa basarahu, laa ilaaha ilaa huwa. Halkaasaa taxta dulumaatin halaath, saddex mugdi hoostood, waa mugdi caloosha, waa almashiim oo waa mandheerka, waa ilmagaleenko isaguna mugdi kale ah. Saddex mugdi hoostood waa meesha Rabbigeen leeyahay: yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dhulumaatin halaath. Fii dhulumaatin halaath waa tabyiinun wa tacjiiz. Tabyiin weeyo, awooddiisu Ilahay kaaga sheekeynaya, waana tacjiizu. Adigu wax dulumaad meel mugdiya wax ma ku samayn kartaa? Oo adiga hadda la indha sarcaadsan, waxaana la sameeyey, kana la madoobay, kana la cadeeyey, alaabtana isfuraysa, iPhone ay Galaxy ay hay way ha oo la yaabanoo maalinba kii kalena waa sugaysiin baa la yidhi, soo ma? Kii kale waa idinku soo socdaa oo iPhone kan la sugaya lambarkee waa hadda? 15 la sug, 14 ma la soo dhaafay? Kana la sugayaa, waxaa leeyahay bal muxuu wataa iyo muxuu alaabtana lagu mashquulay. Haye, kuwaan sameeyey qol mugdiya wax maku samayn karaan oo nalalka loo damiyey? Inay wax sameeyaan iska dhaafay, gidaarka madaxa la dhici lahaayeen. Laa yastatiicu sunca shayin fii dhalaam. Markaasuu Ilaahay ku leeyahay insaankan aad arkaysid saddex mugdi hoostood baan ku abuuray. Washaqa lahu samcahu wa basarahu, xididadiisii, umuurtiisii iyo barmaja, caalam albarmajiyaadkaad aan la yaaban tahay. Adigu yaa kaa barnaamij badan? Yaraantaadii baa Ilaah ku wada barmajay. Aaway ka yarahay aan maanta weydiiyan, adiga aabbaha gar buu leeyahay, adi aawa garkaagii? Wuxuu yidhi, aniga weli waan yarahay, markaa weynaado iga soo bixi doonaa. Huwa fahim, waa mubarmaj fiihi. To yaroo dhalayna gabadh baan weydiiye, waxaan idhi aawa adiga? Waxay tiri ani maba iga soo baxayo lianna gabarh baan ahay. Fahimat, lanna gabdhihii waaweynaa bay aragtay oon gar lahayn, markaasay garatay. Waa mubarmaj. Wa anta fi caloosha hooyadaadoo ku jira ayaa Ilahay kusii barmajeeyey timahaasi kusoo bixi doonaan, midabkaa inay yeelan doonaan, da'daa markaa gaadho inay midabku isbedeli doono. Waxaa kugu yimid oo idil kullu shayin biwaqtihi, laga bilaabo min maalintii caloosha hooyadaa ka soo baxday, ilkamaad lahayn, laakiin way kugu barnaamajeysnaayeen. Maxay ku barnaamijeysaayeen? Marka aad caanaha hooyadaa aad ka jaqayso ama aad ka nuugayso, aad ka kaaftoonto ayaa lagu soo saarayaa. Hadda uma baahnid, leanna hooyada baad dhibaysaa. Hadday ilka aad lahaan lahayd marka caloosha hooyada aad ka soo baxday, Dee caqli ku celiya malihid, hooyada baabad iska googoosan lahayd. Kolka looma baahna, lagumana soo saarin. Hada macna arububiya, arab alxaqiiqi huwa Allah, kaas waay. Marka caanihii kuu suubaday ee qidaha ku ahaa, ee cuntada ku ahaa, ee daawada ku ahaana Ilaah baa kuu diyaariyey. Marka adiga soo dhalatay, mashiin cusub oo aan horay u shaqaynin Ilaahay hooyadaa kusii sameeyey baa shaqo bilaabay. Mujarad calooshooda marka ka soo baxday ayaa caanihiina yimaadeen. Yaa isku beega oo isku waqti ka dhigay? Ila hooyada caana ma hore ma lahayne. Mid gaala beri waxba ma jiro yiriyo. Kolkaasaan waxaan wariyaa ku abuuray, hooyaday baa i abuurtay. Oo hooyadaasay ku abuurtay, ma gacanteeda intay gelisay caloosheeday wax ku hagaajisay? May, waa iska waa caloosh dhasheedan ku dhex samaysmay. Waxaan taa iska dhaaf, calooshooda maalintaad ka soo baxday. Yarkii mutarjimka ahaa, isagu Jarmal buu ahaa, kan dowlun baanu ku kulannay, isagaana nooba yimidba, anagu maana, isagaa noo yimid. Markaasunbaa isagaa damcay inuu baabkiisii wax nala galo oo nawaaniye. Marka waxaan waayaan horta anigu kuwaaniyaa ku abuurin, waxba ima abuurin, waxba ma jiraano. Marka waxaan hooyadii, hooyadaa iska dhaaf inay ku samaysay, meesha ka bixiya. Caloosha hooyadaa maalintaad ka soo baxday waxaad weydiisaa baan, ma sandwich baad cuntay, hamburger miyaad cuntay, mise bataati? Mayuu yidhi. Weydii baan, maxaa cuntay? Muxuu yidhi? Caanaha hooyaday baan cabay. Waxaan caanaha hooyadaa horay may u lahayd, mise markii adigaad soo baxday bay caanahaasi soo baxeen? Taa wuxuu yidhi ma garan karo. Waxaan anaa garanaya. Marka hooyadaa sooma joogto? Haa. Maxagee meesha meeluu sheegay oo Jarmalka. Markaad tagto weydii baan idhi, way kuu sheegi doontaa. Caana may lahayn shalay markii intaad caloosheeda ka soo baxeen, caana ma lahayn. Markaad soo baxday caanuhu soo baxeen. Haye buu yidhi. Marka waxaan yaa isku beegay, isku waqti ka dhigay caanaha soo bixidoodii, adiga soo bixidooda yaa isku waqti ka dhigay? Haa, ma garanay. Anaa kuu garanay, anaa kuu sheegayaan. Waxaa isku waqti ka dhigay Rabbigaa ku abuuray oo og inaadan hamburgerka iyo bataatiga iyo alaabtan cuni karin. Markaasuu wuxuu kugu talagalay mishiin, wuxuu ka shaqaysiiyey hooyada aan horey u shaqaynaynin oo caana kuu soo saaray oo meel fiican kuu keenay oo ku baray meesha inaad ka nuugto. Ninkii arrintii taathiir weyn bay ku samaysay. Maba ka fiirsan buu yidhi hadda ka hor ah hooyadayna waan warsan warsaan heli, laakiin waa saa un bay kuu sheegaysaa, laakiin ha inkirin, huwa rabbuk alladii khalaqak. Ilkahana waxay kuu soo baxayaan maalintii uu aad ka kaaftoontay caanaha hooyada oo aadan hadda u baahnayn. Markaasaa si tartiib tartiiba, weliba kuwa khatarta oo gowsaha iyo waa dambeeyaan, alaabtan hore oo aad buskutka iyo waxay rootiga ku goosanaysid ayaa lagu soo saaraya. Athanaaya, athanaaya fowq taxt. Markaasaa waa aalaad xaadda ah oo aad iyo aad seef oo qawaatico wax googooye. Carab baa u dhexeeya, carab waa jilicsan yahay, carabka waa jilicsan yahay. Carabka soo ma taqaanaan shabaab alingiliis? Ya tongue, kaas tongue-gay fahmayaan soo maha? Hada tongue sagiir waa jilicsan yahay. Aalaadkan xaadka oo ad adag oo seefta ah yaa ammaanka dhex dhigay? Allah rabbulcaalamiin. Laakiin sababta ma taqaan? Labadaada fak, fak bay dhahaan carabtu, alfak alaclaa walfak alasfal. Soomaaliguna waa iska afaribi une, waa fuq, fuq, fuqa kore iyo fuqa hoose. Watabdiilu lkaafi walqaafi waa amrun mustasaaqun, laba xarafo makhrajkoodu isu dhow yahay. Alfak alaclaa walfak alasfal, kan hoose unbaa dhaqdhaqaaqa, kan kore waa taagan yahay, thaabit waaye. Ma fiirisan? Haddaba fiiri, kan kore weligii ma dhaqaaqayo, kan hoosaa dhaqaaqayo, carabku wuu la socdo si carabka loo ilaaliyo. Hadday labadaba wada dhaqaaqi lahaayeen, carabkaagu beri horuu tegi lahaa, mar horuu meesha ka tegi lahaa. Faqadarahu taqdiira, daaka rabu lcaalamiin. Dhakhaatiirta asnaanta ayaan weydiiyey qaar ka mid ah. Waxaan ku yidhi ilkuhu Maxay ka samaysan yihiin? Ma lafba? Mayuu yidhi, mida ii sheegay ma ah. Waa maxay? Waa maado wuxuu ii sheegay oo dee af Ingiriisi afkoodu ku sheegay, oo intaas oo goor ka adag oo yani qawiya, aqwa bikathiir min alcadm, oo maada mucayana Ilaahay ka sameeyey subxaanahu jala jalaaluh. Huwa daaka rabu alcaalamiin. Marka Ilaahay baa kuu soo saaray ilkahaas, waktigii loo baahnaa ay mubarmajka ahaa bay soo baxeen. Wixii aad ku raamsan lahayd eed ku ruugi lahaydna cidna looma xilsaarina, isaga unbaa ku siiyey. Fa huwa rabuka xiina kunta janiinan, markaad ahayd caloosha hooyadaa ku jirtay isagaa rabbi ku ahaa oo ku barbaarinayey, oo xidid ka soo baxay ama yani mindhicirka hooyadaa ayaa Ilaahay meesha kaaga xidhay xudunta, halkaasaad quudkaaga iyo alaabtaada ka heli jirtay iyo mashiimkan iyo biyahan ku hareereysan. Markii aad soo baxdayna xarigii waa la gooyey. Xariggaa marka la gooyeyna Ilaahay kuma qadinin, caanuu hooyadaa kaaga soo saaray. Haddaad ilowdayna isagaa ku xusuusinaya. Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Ayaxsabu linsaanu bay ka socotaa, insaankaa lala hadlaya. War insaankan isqaadqaadayow, miyaanaan kuu samaynay? Alam najcal lahu, miyaanaan u yeelin, caynayn. Waa labada ugu baahi badan yahay markuu caloosha hooyadii ka soo baxo, lianna mugdi buu in badan ku jiray. Marka indhihii fag, waxbuu raadinayaa, quudkiisuu raadsanayaa. Walisaanan buu yidhi, asnaanan ma oran, liannahu laysa fi xaaja ila alasnaan. Lisaan wa aadatu wa aalatu masi thadyi ummihi, naaska hooyadii wuxuu ku jaqi lahaa waa lisaanka. Wa shafatayni, oo bishimihii uu ku qabsan lahaa meeshaas xalmata thadyi ummihi weeyaan, oo u qaban lahayd ibta, yani naaska hooyadii. Wa shafatayn, oo halkaa oo caanihiisi aynan xagga iyo xagga uga bixin. Hada huwa rabu alcaalamiin. Bacdeen caanahaas Ilaahay uu meeshaa kuu soo dhigay, thuqbi yar, duleel yar oo adag baa Alla u sameeyo, aan ku soo baxaynin ilaa bilmas, nuugid uun kusoo bixi karaa. Haddii kale wuu iska fahan lahayen oo iska daadan lahayn. Meeshaasaa Alla kuugu ilaaliyey. Hadda sheekadan ka sheekeynayo waa i khusaysaa, hadna way ku khusaysaa, waana soo wada marray, laakiin waa ilownay, soo maha? Markaad dib u noqoto baad yaraantaada iyo dacfigaaga iyo miskiinnimadaada baad Rabbigaa u qiraysaa, waana tuu Ilaahay rabo waaye subxaana wa tacaala. Yuxibu tamaskun, addoonkiisa inuu isu dulleeyo, inuu xusuusto. Walidaalika sayid listikfaari muxuu yihi nabiga alayh salatu wasalaam? An yaquula alcabdu: allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii, khalaqtanii, adaa i abuuray. Khalaqtanii, maraxishaasaa marka aad xusuusanaysaa. Khalaqtanii ha iska dhihin. Khalaqtanii markaad leedahay inaad cadhuuf ahayd, xinjir yaroo dhiig ahayd, gabal yaroo hilib ahayd, tacbaan ahayd, miskiinka ahayd, ilka lahayn, aad guurguuratay, laabta ku siqday, miskiin. Khalaqtanii markaa ku xusuuso. Khalaqtanii hadda ha isu fiirin nin weynoo alaabtan xiran oo xoog badan oo wax kasta qabsan kara maaha. Khalaqtanii ana miskiin daciif, adaa isoo barbaariyey weye subxaanahu jala. Khalaqtanii wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactu. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk, addoonkaagaan ahay, waad u qiraysa. Wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactuna waa istimraar lilcaqdi baynaka wa bayna rabbik. Ballanta adiga Rabbigaa idinka dhexaysa ayaad sii adkeynaysaa. Waxaad leedahay: aniguna ballantii aniga noo dhexaysay Rabbigayow baan ku taaganahay intii aan awoodo, kama bixin. Inaan addoon ku ahay, adnaad Rabbigay tahay, kamaana bixin, waan ku taagnahay. Wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactu, acuudu bika min shari maa sanactu. Wax badan oo xun baan sameeyo, haddaad ii qabato aan mar hore halaagsami lahay. Ilaahayo, waxaa xuneen sameeyey ee fara badan sharkooda iga badbaadi. Acuudu bika min shari maa sanactu, Abuu'u laka binicmatika calaya, abuu'u waxaan kuu ictiraafayaa oon kuu qirayaa, binicmatika calaya, nicmada aad ii nicmaysay min maalintaa laga bilaabo anoo candhuufa yani raximka hooyaday intaasoo dhan intaan soo maray, anoo yar, anoo qaawan aad isoo barbaaraysay, nicmadaadaan taniya haddana ku jiro baan kuu qirayaa. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, waxaan kaloon qirayaa dembigayga inaan dembiile ahay baan qirayaa. Abuu'u laka fakfir lii, ii dembi dhaaf. Halkaasay kusoo hoorsanmaysaa. Fakfir lii, ii dembi dhaaf. Innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubta cid kale oo dhaafta ma jiro ilaa anta, adiga mooye. Waa sayid listikfaar buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Subaxii ninkii yidhaahda ee yaqiinan u yidhaahaa, muuqinan biha, ee intuuna galabtii gaadhin dhinta, jannaduu gelayaa. Habeenkii ninkii yidhaahda ama galabtii yidhaahda ee muuqinan bihaa, intuusan subaxii gaadhin dhinta, isna jannaduu gelayaa. Dee adigu ama habeen baad dhiman ama maalin baad dhiman, soo maaha? Mise inaad dhimanaysid ma ogolid? Ma waa dhimanaysa, gooraad dhiman lama oga, laakiin waa dhimanaysa. Waana weydiiyaa markaan caalam algharbi imaado, marmar baan weydiiya, waxaan dhahaa dhimashadii ma la joojiyey? Marka waxay dhahaan may, lama joojin, mana la joojin karo. Jarmalka waa meesha ugu badan ee dhakhtarnimada loo tago, carabaha iyo dhulalkaasi, halkana waa ka tagtaan baaban u malaynaya. Marka Jarmalkaa la aadaa meesha waxa la yidhaha halka Jarmalkan marka muxaadaro ka jeedinayo sidaas oo kale. Markaasaan weydiiye, waxaan meeshan waddankan Baarliin bay ahayd, ma lagu dhintaa? Marka nin meesha fadhiyo, Tunis inuu ahaa baan u malayn, ayaa wuxuu yidhi meesha ugu dhimasho badan inay taha baan u malaynaya. Wuxuu yidhi aniga keliya, anigu waxaan leeyahay buu yidhi sharikaat tajhiiz almawta, sharikadda oo meydka diyaarisa ayaan anigu leeyahay buu yidhi, shaqadeedaba taas weeye. Aniga wuxuu yidhi aniga keligay sharikaad badanaa jiro, aniga keligay maalintii shan lix baan diyaariyaa buu yidhi, oo weliba dee muslimiina, sharikadiisu waa sharika muslime, kuwa muslimiinta in shaqo kuma lihin buu yidhi, kuwa kalena iskaba dhaafba. Marka meeshii ugu fiicnayd oo adduunka caafimaadka loo soo doonanayay, beri baa wadaad baa wuxuu yidhi, war nimanyo, waxaan idin weydiiyey isbitaalka dhakhaatiirta, dhakhtarka waxaa la yidhaha isbitaalka la yidhaha ingiliisi hospital la yidhaha, isbitaal waa Talyaani baan u malayn miya, tolow Talyaani baan ahaan jirnay ah isbitaalka ama ma garanaysaa meesha dhakhtarka waxaa loo sameeyey oo loo dhisay aslan limukaafaxati almowt, soo maa? Maradkan iyo waxaan iyo mowt bay keenaya, marka waa ka hortag. Haddana wuxuu yidhi meesha lagu dhintay isbitaalka unbaa u badan, inta badan dadku guryaha kuma dhintaan, isbitaalka lagu dhintaa. Meeshii lagula dagaalamayay waa meesha ugu dhimasho badan buu yidhi. Wax xikmo weeye meesha jirta moogta. Marka caalamulgharbi ma aysan joojin, mana joojin karaan. Taxaddi Ilaahay baa jira. Ha u malaynayn insaanku inuuna xaawilayn. Alinsaanu xubiba ilayhi albaqaa, albaqaa inuu adduunka sii joogo ayaa la jeclaysi, uu jecel yahay. Marka teknolojiga iyo horumarkooda haddii inuuna isleeyihiin walow 1% min almilyoon ayaad ku guuleysan kartaan, haddayba kuusii sheegi lahaayeen waa la gaari doonaa mar insaanka laga joojiyo dhimashada. Ma fi taxadi baa horey u jiray oo Ilaahay baa horey u yidhi falowlaa idaa balagat alxulquum waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Run haddaa sheegaysaan oo aad leedihiin dhimashada kadib nolol ma jirto, haddaba naftaan celiye, waatan celiye, laydinkama dafin, ninka waa idin hor yaalla, waa la cilaalijinaya, naftii baa laga saaraya. Fa tawfiiqda Allah naafajiyo. Marka hadalkaygu wuxuu ahaa, ikhwaanii, mawcidada bilowgeeda waxay ahayd alinsaanu yatafakar fi bidaayatihi wayatafakar fi nihaayatihi. Nihaayadanu waa maxay? Waa dhimashadan sheegaynay wey. Mar haddaad dhimanayso oo lagu yidhi bacda dhimashadana nolol baad gelaysaa, noloshaa inaad u shaqaysato, acmaal saalixaad la timaado, waad og tahay, cidna hadda kaaga sheekayn mayso.
Waxa lagaa doonaya yowma alqiyaama waxay yihiin, waxa dadku ay yowma alqiyaama ku kala tegayaan waad garan. Ma maqasheen yowma alqiyaama lacagta lagu kala tega? Hebel lacag badan buu lahaa, hala soo dhaweeyey, ma maqasheen? Ma jiro. Hebel melig buu ahaa, boqor buu ahaa, waaba kuwa uga liita buu yidhi xadiidku. Boqorada iyo waxaas iyo kuwa mutakabiriinta ah, yuxsharuuna yowma alqiyaamati kadari tata'hum alaqdam, quraanjada yaryaroo kale iyagoo ah. Ila Ilaahay sawirkuu rabuu sameeyaa. Naftaadu waa ruuxda, waa isla ruuxdaadii. Ilahay hadduu rabo quraanjuu kaa dhigaya adoo ruuxdaadii ah, quraanjaa laga dhigaya, markaasaa lagu wada joogjoogsanaya. Waa kuwa mutakabiriinta ahaa ee adduunka wax ismoodaya, isqaadqaadayo. Marka waxa lagu kala tegayo waa iimaan iyo camal saalixa inaad ku dadaasho weeyaan. Ilaahayna u rumee oo marna ha ka shakin inay nolol jirto, noloshu jirto oo aakhiro la yidhaahna tan adduunyada inay ka fiican tahay. Daa'iman haddaad fiiriso Qur'aanka, marka uu adduunyadii aakhirada isbarbar dhigo, khitaabu lcaqli baa ugu dambe. Afalaa tacqiluun baa Ilaah yidhaha. War miyaydaan caqli lahayn? Ma laba isla soo barbardhigi karaa? Wama suuratu lancaam, wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lacibun walahu waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun. Maxaa ugu dambeeya? Afalaa tacqiluun. Suurat lacraafna soo saar, Cabdilghafaar, adiga waa xaafidaad tahay. Waa kaas, waladaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluun, afalaa tacqiluun. Hay, suuratu Yuusufna ka soo saare. Maya, maya, aayadda waladaaru alaakhirati khayru liladiina ittaqow afalaa tacqiluun, soo maa? Suuratu alqasas, wma uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wama cinda Allahi khayru waabqaa afalaa tacqiluun. Maxaa looga jeedaa caqliga? Waxaa lagu leeyahay insaanow caqli baad leedahay. Hadda mithaal ahaan baan keenaa xalwadii fi adina lamaad socon, xalwadii wanaagsaneyd ee gurigaan ku cunay hadda goor dhoweyd.
Maasha Allah, maasha Allah.
Axsan xalwa.
Allahu akbar. Hooyooyinkii soo sameeyey waa maqlaya.
Ilaahu khayr sii gabadha noo sameeyey.
Maasha Allah.
Halkaa lagu sameeya mise waa laidin keenaa?
Waxay u egtahay halkanaa lagu sameeyaa.
Wallahi cajiib bay lahayd.
Maasha Allah.
Baashaas dee yaraantaydnii baan Xamar ku cuni jiray oo waan jeclaa.
Xalwa Xaaji Ciise, xalwa Xaaji Ciise miya?
Xalwa Xaaji Ciise, xalwa Hilaal iyo
Xalwa Hilaal.
Inkastoo dee hadda laleeyahay hal iska daayo, haddana anigu inta badan meeshaana kuma haysano, marmarka meelahan aan imaado waa iska cunaa. Kow, 10 kiilo xalwo ah iyo 10 kiilo dahaba kee fiican? Ya, laakiin ninkaa yar wuxuu yidhi xalwa. Sax soo ma?